Ninkaasi awoodda uu dowladda Soomaaliya ugu hanjabay oo bal awooddaa aan ahayn, anigu markaan caqligayga kaashaday waa garan waayo. Markuu yidhi awoodda tobnaad baanu nahay, beesha lixaad baan maqli jiray oo beesha caalamka ee xalala fadhiya lagu Soomaaliya u taqaano. Awoodda tobnaadey maxaa tahay? Taa aynu sheegnay mooyaane, bal adigu fasir kale u raadi. Ninka odayga ah iyo warkiisa intaasaan ku dhaafaya. Musharaxiinta tartamaya waxaa jira musharaxiin isleh xoogaa cagajugleena ku dara. Cagajugleyn meeshan kama soconayso. Deegaankan hadda doorashadu ka socoto waqooyi bari cagajugleyni kama soconayso. Meel cagajugleyni ka hirgeli kartana ma aha. Marka waxaan odhan lahaa ragga cagajugleynta iyo digga damta iyo ciidanka iyo qoriga iyo digda damta ku daraya, lugtii jeeriga dhaaftaa way jabtaaye, bahasha cagta ha loo dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Kilibka waxaan rabaa inaynu ku dul istaagno laba qodob oo kokooban. Midi waa fariin ka timid xisbi ka mid a xisbiyadan waqooyi galbeed Soomaaliya oo uu oday u yahay ama duq iyo duuq u yahay Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo. Kelmad iyo khudbad uu xalay jeediyey erey yar baynu ka odhanaynaa ummadda Soomaaliyeed fariintaa uu usoo diray.
Argoosan naqaanaa gacan tobnaad, Xasanna wuu arki doonaa. Raggaanu nahay, dagaalku ka jiri maayo, qaybsanku Sool ka jiri maayee, wuu arki doonaa Xasan Sheikh dhowaan raggaanu nahay.
Qodobka kale aan rabay inaynu isdul taagnaa, musharaxiinta waqooyi bari Soomaaliya isu sharaxaya kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada, dhowaan waxaa ku biiray oo ka mid ah, dhowr jeerna madal ka sheegay, Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha caanka. Khudbad runtii cajiib ah, ka duwan khudbadaha ay musharaxiintu jeedinayeen buu jeediyey. Khudbadiisana waa isdul taagaynaa iyo ereyadu adeegsanaya. Aan ku horeyno dhinacaya Hargeysa fariinta ka timid. Maxamuud Xaashi wuxuu ka mid yahay ragga markay siyaasaddaa joogta waqooyi galbeed wax ka karkariya siyaasadda Hargeysa. Waxa uu duulaan sidii caadiga u ahayd ku qaaday dowladda Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, min Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, Jabuuti iyo dowlad deegaanka, dhammaan dadka Soomaaliyeed ilaa Wajeer, ummadda Soomaaliyeed dowladda ka dhexaysa weerar buu ku qaaday. Wax kasoo qaad ma laha weerarkaasi oo maalin walbaa Hargeysa ku qaadaa weerar. Sababta aan u xiganayo sheekadiisana ma aha weerarka uu ku qaaday. Waxa aan u xiganayaa oo aynu u soo qaadnay oo u xusnay khudbaddiisa waa hanjabaadda ku waran ee aan berigii hore ku jiri jirin. Awal hore may hanjabi jirin, iminka waxaa ku waran awood tobnaad wax leehdu ayuu ku faanay. Wuxuu yidhi annagu waa lana yaqaanaa oo awoodda tobnaad baanu nahay, dowladdaana waa iska dhicinaynaa, rag aar gudan waayana ma nihin buu yidhi. Ereygaa waxaa ka dhashay falcelin badan, falanqayn badan baa lagu sameeyey. Dulucda awoodda tobnaad ee uu ku faanayaa waa xaggee baa la isweydiiyey. Ra'yul caamka ummaddu iyo caqliga saliimka ah iyo saadaasha toolmooni hal meel bay isugu biyo shubatay. Meesha ay saadaashaasi isugu biyo shubatay waxaa weeye Maxamuud Xaashi inuu ku faanayo argagixisadan dowladda iyo dalka la diriraysa, oo sida hadalkiisa ka dhadhamaysa uu leeyahay rag awood u leh baanu nahay, awoodda tobnaad baanu nahay buu dhahaya. Awooddaa tobnaad ee uu Maxamuud Xaashi ku hanjabay waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay tii uu lahaa ninka la yidhaahdo Buurmadow hadda kahor uu lahaa koonfur laba dowladood baa ka jirta oo daamidi waa taayada, isagoo u jeeday ina Godane iyo dhaxaltooyadiisa iyo nimankan meesha kala dhaxlay ay isku reerka yihiin. Ku darso oo haddaadan la socon aan kuugu celiya, Saalax Badbaado ninkii la odhan jiray, Saalax Ismaaciil Nuur baa la odhanaya haddaanan khaldanayn, ee sawirkiisu halkan idinka muuqdo, isagoo xildhibaan ah oo dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaan ka ah buu isku qarxiyey dowladda federaalka oo xildhibaanka ka ah. Isagoo xubin argagixisada ah buu ayuu haddana wuxuu ahaa baarlamanka qaranka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Subaxii dambena isagii baarlamaanka qaranka ahaabaa qarankii ku qarxay oo isku qarxiyey. Dhacdooyinka yaab kale bay ahayd ee la diiwaan geliyey, haddaanan khaldanayn 2006dii bay ahayd. Ninka odayga ah iyo Maxamuud Xaashi cilaaqaadka ka dhexayn kara muxuu yahay? Awooddii ninkaasi meesha uu ku joogay argagixisadana ku joogaan, abwaanadu u dhoofaan, koonfur iska diiwaangeliyaan, halkaa inooga soo hanjabaan, inooga soo gabyaan oo inooga soo geeraaraan, waa awooddaas sida Ra'yul caamku loo qaatay, saadaasha saxda ayna tahay Maxamuud Xaashi awoodda uu ku faanaya waa argagixisadan laga harsan waayo. Saalax Badbaadahana jifo hoosaad bay isla yihiin oo qoys bay iskala soo jeedaanoo marka Isaaq laga tago ee Habar Jecla laga tago ee waxaan kuri bay laf hoosaad isla sii yihiin, Muuse Abukor laga tagay, halkaasay waday. Nina waa biciida, nina waa qolyahanka. Calaa ayi xaal, ninkaasi awoodda uu dowladda Soomaaliya ugu hanjabay oo bal awooddaa aan ahayn, anigu markaan caqligayga kaashaday waa garan waayo. Markuu yidhi awoodda tobnaad baanu nahay, beesha lixaad baan maqli jiray oo beesha caalamka ee Xalana fadhiya lagu loo Soomaaliya u taqaano. Awoodda tobnaadey maxaa tahay? Taa aynu sheegnay mooyaane, bal adigu fasir kale u raadi. Ninka odayga ah iyo warkiisa intaasaan ku dhaafaya. Wax ka soo qaad ma laha xubin Hargeysa jooga oo yidhaahda Soomaaliya soo aflagaadeeya, soo caaya, dowladda taagta taran yidhaahda, ummadda Soomaaliyeed canjarafeeya. Wax inagu cusub maaha, laakiin waxaa inagu cusub in argagixisada ayada ku jirta qoladaas inuu ugu hanjabto. Taa intaasaan u daynaya. Ninka la yidhahdo Maxamed Jabuutaawi ayaa xalay meel madala oo masraxa ka hadlay. Madasha iyo masraxa uu ka hadlayey waxaa jiray xaflado ka horreeyey oo musharaxiin ay isku shaacinayeen. Maxamed laakiin walax buu dheeri, walaxduu dheeryahay waxaa weeye khudbaddii loo soo qoray ee shanta baal ahayd ee la yidhi sidan dhaho, sidan dhaho, sidan dhaho, terminologygii campaignka, khudbaddii uu ku campaign garayn lahaa ee ay rabeen raggan hareeraha ka tubanay, wax uu wax allaale wuxuu qaban karo iyo wuxuusan qaban karinba inuu dadka u sheego, wax allaale wixii dadka qalbigooda soo jiidan kara ee boogaha dadka ay inuu carabka ku dhufto leeyahay wallahi Maxamed baa inuu hogaamin kara. Waa falsafadda ay isticmaalaan musharaxiintu. Baahida dadku saa u eegayaa, meelba meeshay ka daran tahay buu dhahaya, halkaasaa wax ka qabanaya. Kadibna nin baahani god maahay, ummadii u goomanayd ee u baahnayd ee u tabaalaysnayd garab istaag ee tolnimo dooni dowladnimo doonaysay baa dhahaysa wallaahi bilaahi uurkaygu kala baxay. Intaa uu sheegay baa dalkii dadku u baahan yahay. Waa terminology caadi ay isticmaalaan musharaxiintu. Maxamed waddadaa uu ka leexday warqadihii tusaa eega buu yidhi waxaan faraha badan ee warqadahan lagu soo qoray waaba shan baale, anigu waxaan ku qoran garan maayo buui, laakiin waxa qalbigayga ku jira daacadda iga ah baan idiin sheegayaa buui. Haddii Soomaali musharaxiinteedu aysan inagula hadleen waxa warqadda ku qoran ee ay inagula hadli lahaayeen waxa qalbigooda ku jira, sidaa Maxamed oo kale, waxaan isleeyahay wax badan baa hagaagi lahaa. Sababtoo ah musharaxu markuu isdhisayo ee rabo inuu issharaxo, tiim buu samaystaa. Ninba ninkuu ka codkarsan yahay, ninba ninkii uu ka galaangal badan yahay, ninba ninkii uu ka mansab iyo magac dheer yahay, kasoo jiidasho badan yahay yuu isku xeeraa. Maalintuu khudbad jeedinayana rag buu u xilsaaraa, wuxuu yidhaahdaa khudbaddan meeshaa ka jeedin lahaa ii diyaariya. Maxamed tii loo diyaariyey buu dhiska biinka ku daray, xaggan iska dhigay, waxaan faraha badana meesha ku qoran ha ii dambeeyaan, aniga waxa uurkayga ku jiraan ka hadlayaa. Hadal kale oo la qalin xumeeyeyna waa yidhiyo, hadalkaas waa hadalka daacadda ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee aan isleeyahay inuu qofka alla wuxuu ku ogyahay ee niyadiisa ah uu ku hadlaa qurux badan oo uurkiisa iyo afkiisa iswaafajiyo. Maxamed dad badan baa waxay aaminsan yihiin inuu iska ciyaarayo, laakiin sidaa warka ku hayay taal meel kasta ha dhige, Maxamed inuu hoolka galo doorashada isagoo musharax madaxweynaha diyaar buu u yahay. Dad badan baa waxay isleeyihiin wuu iska ciyaarayaayo, mala waa iska xaraabaysanayaayo, waa shactirihiisii, dad badan baa isle. Waxaa kale uu yidhi biyo kama dhibcaanka ah ee Maxamed hadalka u jeediyey mudan in lagaga daydaa oo ceebayntala oo turxaantala musharaxiinta garab ordaya ee ay kursiga ku tartamayaanna dhagaxa uu ku tuuran yahay. Wuxuu yihi wartan anigu waa deganahay oo deegaan baanu ahay oo dhibteedii baan tuurta u ritay oo waa u dhintay, laakiin ragga igula tartamaya muul ay galaan xitaa kuma laha. Intaasay siyaasad kusoo jireen, ama Hargeysa ha ka yimaadeen ama meel kale ha ka yimaadeen, ma maalgashanin. Ninkii meeshan ku kalsoon deegaameynteeda iyo degsiimadeeda iyo gobolkeedana wuu maalgashan lahaayoo maalgashi kale hasii jooga, horta hoy buu ka samaysan lahaa. Hadalkaasi waa hadal nabar ku ah musharaxiinta garab ordaya. Maxamedna uu ku toodhooday, wuu ku toodhooday isagu taladiisii iyo tacabkiisii iyo taagtiisiiba inuu Laascaanood gashaday. Wixii ka xumaadana isaga ay ka xumaadeen. Laakiin ragga kale maxay kaga jawaabayaan marka la yidhahdo wartan aynu u tartamayno, hoteel baad ka degan tahay, ubad kaama joogo oo oori kaama joogto oo hanti kuma lihid? Ninkan waxaan isleeyahay marka labada miisaan isaga iyo raggaa la isu saaro, Ama raggaas ha noqdeen reer SSC ka soo jeeday Dhulbahanta, ama ragga Warsangelida ha noqdeen, isku miisaan marka la saaro, ninka deegaanka abaa la odhanayaa ninkanaa degal joogahoo gurigiisa aan dhib ogolayn. Laakiin ninka carruurtiisii Turki iyo Cumaan iyo Yeman degan tahay, iyo ninka China degan tahay, iyo ninka ay meelo kale degan tahay, ninka Nairobi ubadkiisa ugu sakeeyo, ninkaas garta waa ku jiq. Maxamed Jabuutaawi ninkaa garta waa ku jiifiyey. Arrintaa iyo nabarka oo ku tuurayna jawaab uma hayaan saan aaminsanahay. Waxaan ku gunaanadayaa musharaxiinta tartamaya. Waxaa jira musharaxiin isleh xogaa cagajugleyna ku dara. Cagajugleyn meeshan kama soconayso. Deegaankan hadda doorashadu ka socoto waqooyi bari cagajugleyni kama soconayso. Meel cagajugleyni ka hirgeli kartana ma aha. Marka waxaan odhan lahaa ragga cagajugleynta iyo digga damta iyo ciidanka iyo qoriga iyo digda damta ku daraya, lugtii jeeriga dhaaftaa way jabtaaye, bahasha cagta ha loo dhigo. Hadaa wabillahi tawfiiq.